Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinka imaanaya Dulsar TV. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo waxyaabaha wargeysyadu ay qorayaan. Mikel Merino, ciyaaryahanka la yiraahdo, ayaa si rasmi ah tijaabada caafimaadka ugu maray kooxda Arsenal, waxaana uu noqday ciyaaryahan cusub oo ka tirsan kooxda Arsenal, sida laga soo xiganayo Fabrizio Romano. Mikel Merino ayaa haatan dhammaystiray tijaabada caafimaadka ee Arsenal, waxaana lagu wadaa in uu saxiixo heshiis waqti dheer ah, kaasi oo ku eg June 2028 oo lagu darayo ikhtiyaar ah xilli ciyaareed kale oo dheeri ah. Labada kooxood ayaa ku heshiiyey 32 milyan iyo 5 milyan oo gadaal looga darayo dheeraad ah. Liverpool ayaa dooneysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan David, kaasi oo ay doonayaan inay kala soo wareegaan kooxda Lille. Jonathan David ayaa ku jiray liiska kooxda Liverpool ay dooneysay tan iyo 2020-kii, markaas oo ay la wareegeen Diogo Jota, laakiin weeraryahanka Canada ayaa ilaa iyo xilligaas markaa u dhaqaaqay kooxda Lille. Haatan ayay mar kale kooxda Liverpool ciyaaryahankani doonayaan inay dib eegis ku sameeyaan. Kooxaha Arsenal, Chelsea, Aston Villa ayaa dhammaantood la sheegay in ay xiiseynayaan David, kaasi oo weli 24 jir ah, waxaana uu dhaliyey 26 gool xilli ciyaareedkii hore tartamada oo dhan, waxaana lagu qiimeeyaa ciyaaryahanka ku dhowaad 56 milyan. Kooxda kubadda cagta Juventusna waxa ay si rasmi ula wareegeen ciyaaryahanka garabka uga ciyaara kooxda Fiorentina ee lagu magacaabo Nico Gonzalez. Juventus ayaa heshiis kala gaartay Fiorentina oo ku aadan saxiixa, waxaana haatan ciyaaryahanku uu soo gaaray magaalada Turin si uu u dhammaystiro tijaabada caafimaadka. Isaga iyo wakiilkiisa ayaana halkaasi kasoo degay, waxaana haatan ciyaaryahankan uu noqday Nico Gonzalez ee Argentineska ah ciyaaryahan cusub oo ka mid ah kooxda Juventus. Waxaa si aada ciyaaryahankan u doonayey tababaraha cusub ee kooxda Juventus, Thiago Motta. Ugu dambeyntiina kooxda Liverpool FC ayaa diyaarineysa dalab lama filaan ah oo ay ku doonayaan daafaca kooxda Everton ee Jarrad Branthwaite la yiraahdo, ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ciyaartooyda toddobaadka dambe. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii ciyaarahood kala socoteen Dulsar TV waa naga intaa, nabadgelyo.